الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. Walaalayaal, walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa weli bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd. Waa maalintii 20aad. Waxaan ugu soo socdo 10 maalin oo khayr badan oo habeenne khayr badan ay ku jiraan, habeenadaas oo ah layaali alqadr ama leylat alqadr, ay noqon karto maalinta 21aad iyo maalinta habeenka 21aad iyo habeenka 23aad iyo habeenka 25aad iyo habeenka 27aad iyo habeenka 29aad. Habeenadaas oo dhan oo laga yaabo inay leylat alqadri noqoto. Ilaahay, walaalayaal, subxaanahu watacaala wuxuu doonuu doortaa. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu watacaala maalimaha wuxuu ka doortay maalimaha Carafa, habeenada bisha Ramadaan wuxuu ka doortay habeenada leylat alqadr. Ilahay wuxuu doonuu doortaa subxaanahu watacaala, asagaana khalqay. Ilaahay subxaanahu watacaala shahr Ramadaan ayuu doortay, habeenadeediina wuxuu ka doortay layaali alcashr ayuu ka doortay. Layaali alcashrina almufadala Ilahay subxaana watacaala wuxuu kasii doortay mataqaanaa leylat alqadri khayrun min alfi shahr, liana Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay habeenkaas leylat alqadri waxa loogu bixiyey, waxay dhahaan culummada, lianna Ilaahay wuxuu ku qadiray arsaaqda cibaadka, addoommada Ilaahay kuwii arsaaqi lahaa sanadkaas, iyo mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu aqdaar ah uu u qadaray oo qofka mu'minka ku dhici lahaa ayaa la qadiraa habeenkaas leylatulqadriga ah. Arsaaqu alcibaadi wa umuur alcibaadi wa ta'khudu almalaa'ika saxaa'ifu alaqdaar. Ilahay mataqaana saxaa'iftaas waxa Ilaahay ku qoray ayay mataqaanaa ku qorayaan malaa'igta wuxuu Ilaahay sanadka qofka mu'minka ah u qoray min leylati alqadri ilaa leylati alqadr, ilaa leylati alqadriga sanadka soo socda laga gaaro, ilaa leylati alqadriga hadda aan ku jirno insha Allahu tacaala. Waxa weye Ilahay wuxuu kuu qoraya wixii kugu dhici lahaa aqdaar ah, wixii mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qoray fi hadihi alxayaati addunya. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Ilahay aayadiina kale wuxuu ku yidhi suurat Dukhaan: ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Habeen barakaysan ayaa nagu soo socdo. Liana Allaha subxaanahu watacaala anzala fiiha alqur'aan. Ilahay wuxuu kusoo dejiyey qur'aankii, wa huwa acdamu maa yakunu min alkutubi qadra, acdamu maa yakuunu min alkutubi qadra, wax qadarin mudan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo qadirsano Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyn uu ka dhigay ayuu kusoo dejiyey bishaas barakaysan ama habeenkaas barakaysan uu soo dejiyey. Liana alinsaan, qofka mu'minka ah, yucadimu qadra fiiha ida axyaaha. Haddii uu mataqaanaa habeenkaa weyneeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu tacdiiminayaa, Ilaahayna wuu weyneynayaa. Waqad taktubu sacaadatu alinsaan bacda ixyaa'iha. Ilahay waxaa laga yaabaa habeenka leylatulqadri ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu waafajiyo inuu Ilaahay sanadka dhanba u qoro sacaada, liibaan, falaax, mataqaanaa Ilaahay farxad uu mataqaanaa u qoro ayaa laga yaabaa. Liannu leylat lqadri khayru min alfi shahr, ay ixyaa'uha afdal min cibaadati 84 caaman. 84, 84 sano ayay ka khayr badan tahay cibaadadeeda habeenkaas keliya. Marka waxaa weeye ajirkeeda inay u dhigan tahay, liana alarda Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla ayaa mataqaanaa khalqay oo mataqaanaa Ilaahay addoonkaa khalqay oo u khalqay mataqaanaa yani u doortay habeenna barakaysan. Walaalayaal, dadku qaar waxaa laga yaabaa marka inay dhahaan habeenka maxaana looga qariyay, ay culummada u dhahaan ama waa 10ka dambey ku jirtaa, ama waa habeenka 21aad, ama waa habeenka mataqaanaa 23aad, ama waa habeenka 25aad, wahaakada. Maxay loo yiri? Larubama yas'aluuna, yani waxaa laga yaabaa Ilaahay inay habeenkaas uu qofka weydiisto umuur oo ugu noqon lahayd fitna. Yani waxaa laga yaabaa ducadiisa inay ku jiri lahayd wax sanadkaas wixii loo qari lahaa ay fitna u noqoto. Marka Ilahi subxana watacaala waa qariyey habeenkaas subxaanahu watacaala wacaza wajal. Haddana waxaa laga ogaanayaa habeenkaas, dadku qaar waxaa laga yaabaa habeenadaas keliya inuu raadsado, uu 10ka dhan iska habeenka leylatalqadri keliya masaajidii uu isdhaho caawa leylatalqadri lasoo buuxiyo. Waxaa laga yaabaa habeenka 21aad inay ahayd, adigana habeenka 23aad baa timid oo istiri caawa weye, ama habeenka 27aad baa istiri. Marka 10ka dhan waxaa fiican qofka inuu nooleeyo Uu habeenadeeda nooleeyo oo qiyaamuleylka ku nooleeyo, qur'aanka ku nooleeyo, tasbiixda ku nooleeyo, qiraa'at alqur'aan uu ku nooleeyo. 10-ka dambe o dhan ayaa looga baahan yahay. Culimmadana way isku khilaafeen, 40 qowl ayay isku khilaafeen leylat alqadr waa habeenkee. Marka si ay khilaafka culimmada dhan aan oga baxno, maxaan samaynaynaa? 10-ka dhan baan iska ictikaafno, 10-ka dhanna aan Ilaahay barino. Akiid marka habeen habeenada ka mid ah way ku jirtaa, habeen habeenadaas ka mid ah 10-kaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala wada siisay waad ku jirtaa. Marka 10-ka dambe aan dadaalno. Alqowl alaqwa, qowlka ugu mataqaanaa raajixsanna waxaa weeye habeenada witirka ah ayay ku jirtaa, saan soo sheegnay: habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad, habeenka mataqaanaa 29aad. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan." Habeenada mataqaanaa 10-ka ugu dambeeya ka raadiyu yiri leylat alqadri. Fii taasicihi tabqa, fii saabicihi tabqa. 27-ka laga yaaba inay noqoto, 25-ka laga yaaba inay noqoto, 29-ka laga yaaba inay noqoto. Laakiin Sheekh Saalix Allaxaydaan la yidhaahdo, culimmada waaweyn ka mid ayaa wuxuu leeyahay ana cala alinsaani an yajtahida alcashra kullaha. Qofka mu'minka ah waxaa fiican 10-ka dhanba inuu dadaalo si uu khilaafkaasna uga baxo, uu habeenkaana u haleelo, liannahu qad yakunu xisaabu shahri cindana yakhtalif, fatakunu leylat alqadr 27, cindana hiya 28, wallahu aclam. Yacni waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa ay wadamada qaar la kala soomo oo saas ay noqoto. Marka adu 10-ka dhan inaad mataqaanaa dadaashid si aad mataqaanaa habeenka u haleeshid. Haddaba habeenkaa inaa haleeshay uu Ilaahay ku waafajiyey, wax calaamado ama leedahay oon ku garan karno subaxdaas inay xalay ahayd leylat alqadri? Seen ku garan karnaa? Waxaan ku garan karnaa, walaali, culimmada qaar calaamado badan bay sheegeen, laakiin waxaa ka mid ah, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayhim, قوة الإضاءة في تلك الليلة، وهذه العلامة لا يحس بها buu yidhi بعض العلماء ay dhaheen أهل المدن. Habeenkaas dayaxa waa ifayaa, habeenkaas hawadu waa degan tahay, habeenkaas iftiin baa jiro oo zaa'id oo iftiin iftiinada kale ka duwan. Habeenkaas qofka mu'minka wuxuu dareemayaa tuma'niina, deganaashuu dareemayaa, qalbigiisa ayaa furfuran, cibaadada iyo masaajidkiibuu kusoo cararayaa, farxad buu dareemayaa habeenkaas qofka mu'minka ah oo laabtiisa uu ka dareemaya raaxatan wa tuma'niina fi hadihi alleyla akthara maa yajiduhu. Habeenkaas taraawiixda dhadhan buu leeyahay, habeenkaas aayadaha Qur'aanka la akhrinaya dhadhan bay leeyihiin, taasaad ku garanaysaa bay dheheen culimmada qaar. Kadalika waxay dhaheen dabeeshu waa degan tahay oo habeenkaas dabeel badan oo ku qaadaysana ma leh, jawigu waa degan yahay, farxad baa muuqato, masaajidda waa la aamusan yahay, liannu tatanazalu malaa'ika, Ilahay baa malaa'igtii ayaa kasoo deganaysa mataqaanaa kor. Waxaa laga yaabaa qofka inuu riya xataa Ilaahay ku arka subxaanahu watacaala wacaza wajalla, siduu bacd asaxaaba ridwaan ullahi calayhim habeenkaas ayba Ilaahay u arkeen subxaanahu watacaala, ay riya ku arkeen. Ana alinsaan yajidu fi lqiyaami ladda akthar min gayriha min layaali. Taraawiixda iyo qiyaamu leylka waxaa weye dhadhan bay leedahay habeenadaas. Iyo mataqaanaa waxay dhaheen kadalik subaxdii leylat qadr inay xalay ahayd lagu garto: ashamsu tatlucu sabiixatiha laysa laha shucaac. Qoraxdu waxay soo baxaysaa maalinta iyadoo iftiin ah oo wax ah, maasha Allah, oo yacni meel walba iftiiminayso, qurux badan bay soo baxaysaa. Taasna waxay dhaheen bacd alculamaa daliil waxay u tahay inay xalay ahayd leylat alqadr oo kale inay ahayd ayay daliil u tahay, wallahu aclam. Marka imaam Ibn Shanqiiti raximah llah wuxuu yidhi: wallahu aclam ana almalaa'ika tascadu bacda alfajri ila asamaa. Malaa'igta ayaa mataqaanaa waxay koraysaa samaa dunya ila samaa bacda an kanat alardu fataxajajat بشعاع الشمس، لأن الله أخبر أن الملائكة تتنزل. إلهي baa subxaanahu watacaala noo sheegay inay malaa'igta soo deganayso: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Marka walaalayaal, dardaarankayga wuxuu yahay oo naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmaya hadyiga nabiga inaan qaadano calayhi salaatu wasalaam 10-kaas. Nabiga sal lla ly slam, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, qaalat: kaana sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashr, 10-ka dambe haddii lasoo galaba, shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu وأيقظ أهله صلى الله عليه وسلم. Nabiga sal lla ly slam shadda mi'zarahu waxaa weeye mataqaanaa wuu ka soo tegi jiray dumarkiisa, wuu ka soo tegi jiray mataqaanaa xaasaskiisa, masaajidkuu ku ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leylahu, habeenkiina mataqaanaa wuu nooleyn jiray oo qiyaamuleyl buu ku nooleyn jiray oo Qur'aan buu ku nooleyn jiray, taraawiix buu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlahu, qiyaamuleyl baan ka wadaa, uu ku nooleyn jiray, ehelkiisana wuu soo kicin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Axyaa leylahu. Qaala bacd alculamaa, waxay dhaheen: ma kaana الnabiyu sal ly slama yanaamu fi layaali alcashri abadan. 10-ka dambe nebiga maba seexan jirinba calayhi asalaatu wasalaam, ay ana salaatahu tastamir min bacdi alcishaa, yuxyi leylah ila an yandalija alfajr, ilaa fajirka laga soo galayo, salaada fajirka intaan la gaarin ayuu nabiga sal ly slam Ilaahay u taagnaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayqada ahlahu.
Yani ehelkiisa ayuu soo kicin jiray fii beytihi lishiddati ihtimaamin bihi bihadihi leyla. Yani Ilahay wuxuu soo kicin jiray mataqaana khadamka iyo caruurta iyo mumayiziinta iyo mataqaana habeenkaas khayrku ugu yeeri jiray. Bacd annaas ictiqaad khaati ayay ictiqaadaan, أنه يعتقدون أن ليلة القدر أنها ساعة في الليل أو في الثلث الأخير. ليلة القدر waxay u maleeyaan habeenka qaybtiisa ugu dambeeya inay tahay ama hal saac oo habeenka ka mida inay tahay, laakiin taasi waa khalad weeye. Waxa saxa, walaalayaal, Leylat lqadri waxay bilaabataa min guruubi shams, qoraxda markay dhacdo habeenka Leylat alqadri ay noqonayso. Yani markaad afurtid ay bilaabanaysaa ilaa fajrka. Yani markaad afuraysid, maarata timirta cunaysid ama saambuuska aad cunaysid, qoraxda ay dhacdo, markaasay Leylat alqadri bilaabataa ilaa طuluuci alfajr. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه، إلهي سبحانه وتعالى qur'aankii buu soo dejiyey, jumla ayuu ku soo dejiyey isagoo jumle ah, min allawxi almaxfuud, lawx maxfuudkii buu Ilahay ka soo dejiyey, ilaa samaa'i dunya, samada adduunkuu ku soo dejiyey oo mataqaanaa. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa habeenkii sharafta badnaa weeye. Ilahay wuxuu taqdiiriyey qof qadaran oo qadarin, habeen qadarin mudan weeye. Saas ayaa loo yidhi Leylat lqadr. Marka waa wax sharaf mudan habeenkaas in la nooleeyo. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Maxaa ku ogeysiiyey? Ha, Leylat lqadr maxaa ku ogeysiiyey? Ma aragtay Leylat lqadr say tahay? Aragtay tuma'niinadeeda? Ma aragtay? Ilaahay subxaana watacaala baa ku tilmaamay inay mataqaanaa qadarin iyo sharaf leedahay habeenkaas. Leylat lqadri, habeenkaas, leylat lqadri khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay alcamalu saalix fiiha. Wax camal oo saalix oo lagu sameeya habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay habeenada kale, min cibaadati alfi shahr, 1000 mataqaanaa bil ayay ka khayr badan tahay cibaadadeeda habeenkaas keliya ah. Camalu saalixna waxaa ka mid ah salaatu leylkii, qiraa'at alqur'aan, tilaawadii mataqaanaa qur'aanka, ducadii Ilahay qofka u baryaayo, Ilaahay u oynaayo. Weligaa ma isku dayda Ilahay inaa u oysid? Waxaa laga yaaba qofka inuu adduun u ooyo, walaalay, laakiin yaa isku dayay inuu Ilaahay intuu qol isku soo xiro qofka keligiis uu Ilaahay u ilmeeyo oo Ilaahay baryo, uu dhaho: "Ilaah u waafaji habeenkaas, oo Ilaah habeenkaas ii dembi dhaaf, oo dunuubtayda astur," oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Tanazalu almalaa'ika, dakara Allahu ma yaxdud fi hadihi leyla ana almalaa'ika tanzilu shayan fa shay'a. Tartiib bay usoo deganaysaa malaa'igta, lianna waxaa weeye iyagu samaday degan yihiin, marka tartiib tartiib ayay mataqaanaa usoo deganayaan malaa'igta. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa مطلع الفجر بإذن ربهم من كل أمر، بكل ما يأمرهم الله به. Wax walbo Ilaahay amray, وهو ما قضاه الله في هذه السنة. Wax walbo Ilaahay amray ayay soo dejinayaan sanadka Ilahay wuxuu ummadda u qadiray ayay soo dejinayaan. Wasafaha Allahu tabaaraka wa tacaala likahrati man yaslam fiiha min alaathaam. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, yani habeenkaas malaa'igtaas xilligaas ay mataqaanaa ay baxayaan fajarka, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Nabiga sala Allah alay slamna wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofkii leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, Ilaahay asagoo mataqaanaa ajirka xisaabsanaya leylat alqadri istaago, taraawiixda u istaago oo qiyaamu leylka u istaago oo Ilaahay baryo, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min denbihi. Allahu akbar! Wixii dembi uu hormarsaday ayaa loo dembi dhaafaa buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Maa taqadama min denbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla ha naga dhigo kuwii leylat alqadri haleelo. Ilaahu leylat alqadri noo fududay sanadkan, Ilaahu kuwa haleelo oo dembigooda ha u dhaaftid naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kulligeenba tobankan dambe kuwii dadaalo oo ictikaafo oo Ilaahay baryo oo mataqaan leylat alqadri Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwii haleelo naga dhigo, annaga iyo idinkaba iyo inta muslimiin oo imaqlaysa. Ilahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo, dunuubteennana Allah dhaafo. Ilahay leylat alqadri kuwii haleelana Allah naga dhigo. Wasala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.